Culumaaudiin, aqoon-yahanno iyo qaar ka mid ah odayaasha dhaqanka oo ka mid ah guddiga badbaadinta iyo midnimada deegaanada Jubbaland oo maanta ku kulmay Muqdisho ayaa waxay si adag uga soo horjeesteen qodobo ka mid ah shirkii kusoo gabagaboobay magaalada Baydhaba ee xarunta ku meel gaarka maamulka Koonfur Galbeed, kaasoo looga hadlayay amniga guud ee dalka. Qodobada sida adag ay uga soo horjeesteen guddigani ayaa waxaa ka mid ahaa in qodobadii amniga ay ku jireen in la taageero ciidamada Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe lana siiyo dhaqaale iyo hub, kaa ay ku tilmaameen inuu yahay mid xaqdarro ku ah dadka dega deegaanada Jubbaland. Ay ku sheegeen in iminka ciidamo qaran aysan joogin magaalada Kismaayo, ay joogaan ciidamo beeleed sida hadalka u dhigeen. Waa kuwana qaar ka mid ah odayaasha dhaqanka iyo aqoon-yahanada oo ka hadlaya.
Shirkeenna maanta wuxuu ku saabsan yahay shirkii ka dhacay Baydhabo ay dowladdanu ka qayb gashay iyo hogaamiyeyaasha maamul goboleedyada. Shirkaasi waxaa ka soo baxay 100% waa soo dhaweynaynaa, laakiin mid maku taageerayno dowladda iyo maamul goboleedyada qaarkood, gaar ahaan maamul goboleedyada Jubbooyinka Axmed Madoobe. Waxaan dhici karin in dowladdu ay bixiso hubkii lagu gumaadi lahaa dadka danta yar ee deegaankaasi laga soo qaxiyey ama ka soo qaxay. Qaladaad badan ayaa dowladda ka dhacay, ma ogaan isleenahay, laakiin maanta waan u sheegaynaa, ama ha u qaadato dad meel ka hadlay ama dad shacabka Soomaaliyeed ka tirsan ha u qaadato dowladda. Waxaan leenahay waxaa meesha ku dulman dadkii deegaanka ka soo barakacay ee ku sugan gobolkan Banaadir.
Waxaa halkaa ka soo baxay, sida aanu nuqulkaasi ku helnay, in Kismaayo maleeshiyaadka jooga ee Axmed Madoobe uu horjoogaha ka yahay la hubaynayo ee maleeshiyaad beeleedka. Marka ka dar oo dibi dhal bay noqotay, ka dar oo dibi dhal bay noqotay. Ninkii soo barakiciyey dadkii Soomaaliyeed u dhashay Jubbooyinka ee awoodda dowladda Kenya militariga u adeegsaday ciidamadii xoogga dalka Soomaaliya ee lagu soo dhisay Kamanga iyo kuwii lagu soo dhisay gobolka Gedaba ee isugu yimid iyo kuwii Muqdisho lagu dhisay ee xoreeyey qabtay magaalada Kismaayo, waa kii buudka lagula tuntay gaadhiga taangiga tiisiga sutuuga iyo beebeega 35ka la mariyey ee Kenya marisay, Axmed Madoobena ugu adeegayay. Intii ugu dambeysay bishii lixaad 15-keedii bay ahayd, 39 nin oo dhallinyaro ciidankaa ka hartay oo ku dhex dhuumatay Buula Guduud baa hubka laga qaada, iyagoo maxaabiisa bay hadda jeelka ku xiran yihiin. Suul ninka la yidhaahay u xiran yihiin.
Adinkuna yacni maaragtay haddii cadaalad darro siyaasad lagu raadiyo waa lagu khasaarayaa. Waxaan jecelnahay waxa inta tabartiinu tahay dadka inaad u cadaalad fashaan. Waxa iigu dambeeya waxay tahay, nimanyahow, qabiil ha hubaynina. Haddii aad hubaynaysaan dadka balance ciidan waxaa la yidhaah dhammaan degmooyinka ciidamo loo simay ama qabiilada inta laga soo qoray loo simay, markaas laysku daray, la tababaray aa ciidan la yidhaah. Kuwaasaana dadka wakiil ka noqda oo amnigooda yacni maaragtay lagu aamini karaa. Qabiilo meel laysugu keeno, hal qabiila oo ninka u sarreeya, ninka u hoosey, ninka askariga uu qoys yahay, hala hubeeyo. Middaa iyadaahi muxuu ahay waa loo jeedaa, way caddahay. Ummadda kalena waxaan ugu baaqayaa, haddii qabiil la hubeeyo oo ay caddaato qabiil in la hubeeyo, nin walbow wixii aad isku difaaci lahayd inaad diyaarsato.
Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Guddiga Badbaadinta Midnimada Deegaanada Jubbooyinka. Ujeeddo war-saxaafadeed. Ay Kismaayo ka jirto ciidan Soomaali u dhan tahay, way habboonaan lahayd in la qalabeeyo, balse waxaa la og yahay halkaa in aysan ka jirin ciidan Soomaaliyeed, uuna ka jiro maleeshiya beeleed loona diyaariyey difaaca nidaamka keligii taliska ah ee Axmed Madoobe. Waxaan xogogaal u wada nahay in ciidankii Soomaaliyeed ee qabtay Kismaayo dhammaantood hubka dhigis lagu sameeyey.
Ugu dambeyn shirkani ayaa waxaa laga soo saaray war-saxaafadeed, waxaana warbaahinta u akhriyey Cabaas Xaaji Cabdulaahi.
Marka laga reebo qoyska Axmed Madoobe, ciidankaas oo kuwii ugu dambeeyey hubka dhigis loogu sameeyey deegaanada Buulagaduud bilooyin ka hor.
Waxaa kaloo caddayn u ah in afarta taliye ciidan iyo ku-xigeennadoodu ay yihiin isku qoys. Waxaan dowladda federaalka iyo beesha caalamka ka codsanaynaa in aysan hubaynin qabiil, taas oo uu keeni karta deegaanka xasilooni darro iyo cawaaqib xumo hor leh. Sidoo kale waxaa dhacda in mar waliba la iska lunsado deeqihii loogu talagalay abaaraha, colaadaha, fatahaadaha. Kuwii ugu dambeeyena waxaa gacanta loo geliyey Axmed Madoobe.
Cabdiraxmaan Kambala, Kalsan TV, Muqdisho.